Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaan jeclahay, saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waan fiicannahay. Muuqaal kale cusub baa idii wadaa. Muuqaalkan waxaan u malaynayaa maalintaan Masar mid maalintii labaad ee ku xigtaan duubay, haddana in maalintan soo gelinayaa, fahanteen? Markaa aniga gabadh walaashay ah baa soo raacnay, gabdho walaalahay ah. Waxaan u soconay meel alaabaha lagu gado. Waxaan rabay inaan ilmaha uga soo gado sariiro iyo qasaalad, iyo waxaan rabay oo kale jikada, khaanadaha jikada. Halkan badankooda jikooyinkooda khaanadaha ma lahan, adaa soo gadanaya. Marka meeshaasaan ku soconay, aan ka doonanaynay alaabtaas. Meeshu saaid bay u fog tahay, bismillaah. Waxaan u malaynayaa, wallaahi, waxaanu baxnay 4tii galabnimo, waxaanu kasoo laabanay 12kii mise 11kii habeenimo. Saaid bay meesha u fogtahay. Suuq Cataba armaa la dhahaa. Marka saaid bay u kala fog tahay meeshani. In badan baanu soconay, dee inta lasii socdo, lasoo socdo, inta alaabta la fiirsanayaaba waqti iska ah. Marka alxamdulilah, alaabtii waa soo eeganay. Hadda waan soo laabanay. Videogan markaan soo laabanaynay buu ahaa, laakiin halka inuu soo galo maysan dhib ma leh, iska caadi, iska daawada gaariyaasha say u socdaan xawaaraha. Alla, ani waan la yaabay, wallaahi bilaahi, gaariyaasha saaid bay u socdaan meeshan. Hadda carwadii alaabta weeyaan. Waxaan eegeeganayay jikooyinka. Marka dhowr jiko ayaa yaalo, midabo kala duwan leh. Midan baa ani aan jeclaaday midaas. Marka waxaan middaa bunigaas qaada. Haddana waxaa la yiri waa qori oo hadday biyo taabtaan macnaha way soo fuqfuqaysaa, middaa kale ka fiican. Adigu waa soo eegtay, gurigaygii baan kusoo laabtay. Waa maalintii labaad videogan aan duubayay, alaabta laga keenayay. Markaa jikadii saan bay ahayd, alaabtana dhulkay taalay. Ilmaha rafaad, ukun 30 xaba aan ka yaran bay ilmahaas iga jajabiyeen, waayo meel saraan ka saara ma hayo, dhulkay taallaa. Jikaduna albaabka ma usoo xidhmaynin. Rashaad iyo Rayaan baa gelaya, waxay kaga yeersiinayaan nebiyo bay kaga yeersiinayaan. Marka alaabtii baa laga keenay. Alaabta adduunku waa iska hadda anagu ani ayaantan safarkaygaa batay, wallaahi saan u safrayay waa daa, laakiin insha Allah Ilaahay meeshan meel aan ku nagaado ha igaga dhigo. Marka alaabaha yaryar baan iska gadanaya haddii lahaa idmo. Alaabta badankeeda joodariyaasha ku seexanay, weelka, waxaas gabadh walaashi ah oo meesha nagu soo horeysay baa noo sii gaday, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka sariirihii unbaa hadda aan soo gadanaynay iyo qasaaladii waxaas. Talaagadna waanu soo weynay. Marka qadaa dabka ii saaran, bariis iyo chicken iyo waxbaan sameynayay. Anoo alaabtaas sameynaya ayuuba alaabtii la yiri waa la keenay. Markaas aan haddaba video baan ka duubanayaa. Marka waa kaasaa, asxaabey. Channelka please subscribe ii saara. Waan ogahay update ma yihi, laakiin anay xaggayga wax iga haystaan. Insha Allah markaan waxaa iga soo dhammaysto anaa update noqon doona. Alaabtii waa lay rakibay, waa kana, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Laakiin nasiib xumo, waxaan soo gatay qasaalada midda automatic u shaqeysa, taasaan soo gatay, laakiin meesha lagu rakibi lahaa ee jikaday lahayd meesheedii, laakiin khaanada qaybta hoose aan dhigay. Nimankii marka waxay dhaheen khaanada qaybta hoose aan dhinaca kale kasoo jeedino, talaagada banaanka aan dhigo, halkaasaan ku dhigay qasaalada. Anna waxaan ku yidhi qasaalada dhib male, iska ceshta, midda caadigeena ee la dhaqdaa ii soo gada, ii keena. Marka ninkaa tuumbadaas u yimid, halkaasaa jabatay, wax la hagaajinayay. Marka ninkaasaa ii hagaajinaya. Kabarhkanna waa soo gatay oo ilmaha qolkooda alaabtiina u gudaan rabay. Rashaad meel soo kasoo muuqday. Markaasaanay kusoo baxday jikadii, alaabtii, raashinkii dhulka yaalay, alaabtii jikada taalay ay silciyeen baan kaga xareeyay. Wallaahi waa kaga nastay. Meeshu haddaysan jikadu haddaysan albaabna lahayn, khaanadana aysan lahayn, waa rafaad. Ilmahaagu ilmihi yaroo 2 sano iyo 1 sano wax jira ay yihiin. Marka caanihii ilmaha, sorry, ilmaha iga soo dhexgalay, asxaabeyga, mobile isku bacsanayo, isku haysta. Marka alaabta dhulka taala, ilmahaaguna yaryihiin, walaahi waa iska rafaad. Hadda waa kaga nastay wixii oo dhan, khaanadahaasaan kaga guray. Inkastoo ay furfurayaan, haddana waxaan yar ayagoo furayaal leh bay ku fiicnaan lahaayeen.
Marka meeshana waa meeshii loogu talagalay fadhiga iyo waxaas. Insha Allah waa habeen doona ayagana. Waa taasaa qasaaradii layga celiyey, rafaadkii baa laygu celiyey, qasaaladaas nasiibkayga xumaa. Marka habeenkii bay gaadhay, jikadaan soo galay, canjeelaan soo garaacday. Canjeelada mooye fiidiyowgaaba duubay, meel uu galay waa garan waayey. Marka fiidiyo baan caaga halkaa yeelay cagaarka ee furka digsigu uu saaran yahay baan kusoo dabooshay. Caagii Soomaaliya ee daboolka lahaa canjeela loogu talagalay, walahi waan u xiisaa. Marka meeshan baan tirtirayay, canjeelada ku gargaraacayay, inaa waxaan rabaa canjeeladii wax ku dudubo. Canjeeladii waa tanaa, way soo faxday, laakiin wallaahi billaahi cuntada halkan iyo cuntadii aan Soomaaliya ku cun jiray, cuntadii Soomaaliya ku cun jiray 100% macaan. Anoo labadaba samayn jiray, haddana taasaa macaan, ma garanayo waxay tahay. Canjeeladii caddayd xataa canjeeladii Soomaaliya maahan. Balaayo balaayo aadan garanayn baa kala dhamaysa, dhadhan dhan ma lahanba, nahdi dhan baaba ka maqan canjeelada. Bisinka quruxdii male. Alla ani saa canjeelo qurux badnaan jiray, waxaan dubi doona haddaa arki doontaa waa yaabi doontaan. Marka ma garanayo wax ficiisa lagu daray adi oo khasab khasab, inkastoo anigu saas ay tahay. Wallahi waxaan ku darsaday, waxaan soo gatay midkii wax lagu boorashkii isku dardarkaa baan soo gatay. Ani ilmahayga canjeelo way cunayaan soo maaha, marka waa inaan bur kaliya wax ma uga taray, waa inaan ugu daraa kaas. Kaasaan soo gatay oo ugu daray, haddana arag wax ay qurux leedahay malaa malawax malawax ayada dhan. Marka dhib male, birta miyaa ilaa hadda waa sidii, laakiin wallahi birta xataa ma ahan. Marka Rayaan baa dhahday, "Maama, gaajo ay haysaa." Marka ayada waxaan sameeyey, waxaan u ridayay canjeelo, macsar baan ugu daray. Macsartaas hooyadii macaan baa ii soo gaday markaan soo baxayay, ilmaha ugu dar, ilmaha u qaad bay dhahday. Marka Rayaan baan siinayaa canjeeladan. Suqaar baan karsanaynay anagu, laakiin iyadu waxay dhahday, "Maama, canjeelo cad baan rabaa." Haye baan iri, hooyo waa diyaar, waa ku siinayaa. Marka ayada halka ugu qoyn, inkastoo aysan laadsaninba, aniga ilmahayga cunto ma cunaan, caano mooye iyo cabitaan mooye, wallahi cunto saasa ma cunaan, ma garanayo anay iga raaceen baan umaleyn, amba cunto saasa ma cunin. Canjeeladii waa soo dhameeyey, baradhaha igu jirta waa ku jarjaray. Suqaar yar baan karinayay, baradhiyo basal iyo kalluun kaliya baa, suqaarna ma uusan ahayn. Marka ana weli talaagad ma aana soo gadanin, intaa hilib soo gadayo oo xaggaas aadayaan ka wahsanayay. Marka kalluun baa yaalay, waxaan sameeyey kalluunka waxaan ku sameeyey suqaar. Talaagada nimanka kasoo gadan lahayn waqti bay noo qabteen, waxay dhaheen weli talaagadu way naga go-an yihiin, markay noo yimaadaan insha Allah noo imaada. Marka waqtigii welina waa aysan soo wicin, ayaan ka warsugaynaa. Saas ay tahay weli anigu khudaar iska caadi mooye, hilib iyo waxaas mar walba waa soo gataa, waa degaa. Marka halkaasaan baradho iyo basal iyo intaas kaliya baa ahaa suqaarka iyo kalluun. Marka waxaan sameeyey saliidaas ku kala shubanaya caagaas. Ilaahay khayr badan ha siiyo walaashay, gabadh aan jeclahay oo qaali baa ii soo gaday caagadahaas. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Marka fiidiyoogin waa gabagaba asxaabay, macsalaama, bye bye.